Dowladda Mareykanka ayaa $10 milyan ugu yaboohday inay siin doonto cid kasta oo keenta xog hogaamin karta in la soo xiro ama dambi lagu helo Macalin Ayman oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Macalin Aymanka uu raadinayo Mareykanka ayaa waxa uu yahay hogaamiyaha Jaysh Ayman oo ah unug ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weeraro argagixiso iyo howlgallo ka fuliya gudaha Kenya iyo Soomaaliya. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu mas'uul ka ahaa diyaarinta weerarkii Janaayo 2020-kii, kaas oo ay Al-Shabaab ku dileen askari Mareykan iyo sidoo kale laba qandaraasle oo u shaqeynayay waaxda difaaca Mareykanka, sida uu sheegay Mareykanka. Weerarkan oo dhacay aroor hore ayaa sidoo kale waxaa lagu dhaawacay laba askari oo Mareykan ah iyo laba qandaraasleyle. Bishii Noofembar 2020-kii, waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa Macalin Ayman ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah ee SDGT, iyada oo loo marayo amarka fulinta ee EO. Macalin Ayman ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saddex horjooge sare oo Al-Shabaab ah oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay bishii Febraayo ee 2021 ku soo rogtay xayiraad dhan ahaa. Ninkan ayaa waxa uu dhowr jeer liisaska dhan ah argagixisada kala soo muuqday Abuukar Cali Aadan iyo Mahad Karate oo kaalin weyn ku dhex leh dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab. Mareykanka ayaa qaba in Al-Shabaab oo fadhigeedu yahay Bariga Afrika ay tahay kooxaha ugu halista badan ee ku xiran Al-Qaacida, wuxuuna sheegay in ay mas'uul ka tahay weeraro argagixiso oo badan oo ka dhacay gudaha Kenya iyo Soomaaliya iyo dalalka deriska ah oo ay ku naf waayeen kumanaan kun oo qof oo ay ku jiraan muwaadiniin u dhashay dalkiisa. Arrintan u weyn ee Mareykanka uu u beegsanayo Al-Shabaab ayaa ah in ay sii wado qorsheynta iyo shirqoolid ay ku dooneyso in ay ku geysato falal argagixiso oo ka dhan ah Mareykanka, danaha Mareykanka iyo saaxiibada shisheeye.